Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogta, waa idin salaamayaa. Hadday tahay markii ugu kaawareysay YouTube-ka, subscribe-ka isaar, muuqaalkan like saar, commenti kala soo bax, siina share garee si dad badan uga faa'iidaan. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Gabadhan waxay leedahay, waxay tahday walaalkay ayaa waxa xilligii jaamacadda dhiganayay, xilligii ugu dambeysay waxa ay isbarteen gabar, kaasi oo ay ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Jaamacaddii goortii uu dhameeyey ayaa uu dhahay, ii doona gabadhaasi. Aniga iyo aabbahay iyo hooyadayba waxa aan u tagnay reerka gabadha laga doonayay. Runtii gabadhu aad bay u qurux badneed, wax ka qurux badneedna ma jirto. Reeraha si fiican ayay noo soo dhaweeyeen. Kabacdi guriga ayaan kusoo laabanay. Kusoo laabashadii guriga markii aan 3 beri laga soo wareegday ayaa waxaa isoo anigana isoo wacday gabadha dumaashiday, waxayna ku dhahday, walaalkaygii waxaan rabaa in mataqaana aan gabadha walaasha ayaan soo doonanay oo walaalka ayaan rabnaa inaan u guurino. Anaga iyo hooyadeen waa idiin imaan doonay, aabaheenba, oo gabadha ayaan soo doonan doonaa. Reerkii ayaa noo yimaaday. Runtii aad baan reerkaas uga helnay, waayo reer aada u wanaagsan ayay ahaayeen, xujooyin waaweynna aan ugu xirin. Isla markiiba waa la aqbalay guurkiiba, annagana waa aan ka aqbalnay. Waxay leedahay waa aan isguursanay annaga, waxa uu arooskeenii dhacay annaga iyo walaalkeen oo keliya iyo hooyadeen dhashay. Hal mar ayaa labadoonii is arooskeenii dhacay. Laba faamili ayaa meeshaas ku dhismay. Labadeenii walaalaba annaga dhan waa guursanay. Aad baa loogu farxay, waalidiinteena ku farxeen, dadkiina ay ku farxeen. Guriga ayaan isla soo degnay. Waxaa in yar markii aan joognay muran soo dhex galay gabadhii macyaanihii dumaashiday iyo walaalkay ayaa waxaa soo dhex galay muran. Murankaas sida haddii aan idiin tusaaleeyo, kasoo qaad wuxuu kasoo galay qolka fadhiga, wuxuuna aaday qolka jiifka. Murankaasi oo aada u batay ilaa markii dambe ku heshiiyeen inay labadooda kala tagaan. Gabadhaas Allah subxaana watacaala uma qarin wax awlaada inay isku dhalaan. Waxaa arrintaa la hor keenay gabadha aabbaheed iyo hooyadeedna. Waxaa la dhahay way isfahmi waayeen, waxayna go-aan ku gaaray inay isfuraan. Waxayna dhaheen wax dhib ah ma laha. Sidii ayay isku fureen walaalka iyo dumaashiday oo ku kala tageen. Annaga dagaalkaasi soo biloomay wuxuu soo gaaray annaga ayaana soo gaaray, oo hooyada gabadhii ah, hooyada wiilka yacni iqabo, hooyadiisii aabihii waxay leeyihiin gabadhan fur, gabadheeni sida ay uga dhigeen garoob, adna gabadhan oo kale waa in ayadan loo dhahaa mudalliqa. Sida gabadheena uga dhigeen mudalliqa oo yacni ayagana ha loo dhaho gabadhan mataqaana ayadan waa garoob. Aniga waxay leedahay uur ayaan yeeshay 6 bilood markii aan joognay. Ninkaygu waa nin aada u akhlaaq badan, nin wanaagsan oo Ilaahay akhlaaq iyo diinba uu siiyey ayaa u ahaa. Wuxuu dhahay gabadhayda hadda ay uur i yeelatay, hadda iigu baahi badan tahay, maxaan ka furiya iyadoona dhibin oo weliga dhibaato ii geysanin, miyaa aan dhibayaa? Balse hooyada iyo aabbaha ku adkeysanayay in ay furaan, balse ninkeeda waa uu diiday gabadha. Xilligii uu diiday inuu furo ayaa aabihiisi waxa uu ku dhahay orod shaqada aad. Waxa uu aaday wiilkii shaqadii. Markii uu aaday ayaa guriga sodoygayga iga soo saaray ayay leedahay. Waxaan imaaday gurigii hooyaday iyo aabbahay. Xilligii ay ogaadeen hooyaday iyo aabbahay waxay u dhaheen miyay soo kuma soo ceedin guriga, halkaas noo fadhiiso, annagana waxaan sugaynaa warqadda ayaan sugaynaa. Balse ninkaygii ayaa arrintii ogaaday, wuxuuna diiday, wuxuuna dhahay gabadhan weligay ma furaayo, weligayna waa qabaya, waana biilanaya, orda maxkamad aada, nin biilanayo gabadhiisa ayaa ka furanayo ayaa ugu jawaabay. Arrintaasi waxay arrintaasi gaartay in aabbahay iyo hooyadayba ay sida boqortooyadii oo kale ii ilaaliyaan, sida madaxweyne oo kale. Markii aan guriga ka baxayo ay idaba raacaan, oo irbad yar haddaan soo iibsanayo dabagal ay igu hayaan, iguna dhaheen car iridkaa kama bixi kartid. Laakiinse asagana lagu dhahayo waxaan dhalay bay leedahay uurkii wiilkii waxaan dhalay, waa aan fooshay, waxaana dhalay wiil dayaxaas u eg. Hooyaday iyo aabbay waxay ugu dhaheen cunigaas yarkaa ma tusi. Hooyaday aabbay igu dhahay ma tusi kartid, xitaa sawirkooda, sawirkiisa xitaa ma tusi kartid oo lama hadli kartid, waa inaad balow ku qabataa ayay igu dhaheen. Laakiin laba qof oo isjecel oo israbaa miyaa la kala goyn karaa?
Anigu waan la hadlaa mararka qaar, markii yani keligeed oo tahay ayay leedahay, waa aan la hadlaa, waana isla hadalnaa. Arrintii khilaafkii ayaa sii dheeraaday. Isagiina waxaa lagu leeyahay cuniga yarkaa ma arki kartid, haddaad cuniga aragtid annaga kuma cafinayno, adigii wiilkaagana waa ku turaynaa, aakhirana kuma cafinayno. Wiilkii markuu muddo sugaya, waqtigii khilaafkii uu dheeraaday, uu sanado gaaray, waxa uu go'aansaday inuu waddanka ka dhoofo. Aabihiis bixitaankiisa aad buu ugu farxay. Qurbihii ayuu aaday. Qurbaha xilliga uu aaday wuu ila soo hadli jiray, biilna waa uu iisoo tuuri jiray. Runtii waa aan habeenkii ayaa markii la gaaro mar walba waa isku dul oon jirnay, aad baan iskugu ooni jirnay. Wax ay sameeyaanna ma yaqaanaan labaanahan. Aniga oo intaas noloshaa saas ay ii tahay ayaa waxaan biloobay dhagaysiga inaan culimmada waxyaabaha farajka kugu bixinayo. Waxaana ogaaday inuu salliga nabiga sallallahu alayhi wasallam yahay, weliba salliga nabiga bisiiqada ibraahimiyada ah. Xilligii aan biloobay ayaa hal mar waxa aan helay Ilaahay subxaana watacaala, nasrigii Ilaahay ayaan aan helay. Waxa ay leedahay waxaa xanuustay ninkayga aabihiisii ayaa xanuustay ama sodogeed ayaa xanuustay. Xilligii xanuustay waxa uu ku dhulka ayuu macni wuxuu noqday qof dhulka yaala ayaa uu noqday. Waxaa moodaaba sakaraad in hayo. Wiilkii ayaa waxaa lagu dhahay aabaha uu xanuunsan yahay ee uu imow. Wiilkii markii loo sheegay ayaa shaqada fasax ka qaatay, waa uun u yimaaday aabihiisii oo xanuunsan. Aabihiisii ayuu la joogay. Wiilkii ayaa aabahay yacni aabihiisii mataqaana ku dhahay hadallada, wuxuu dhahay aabo, wiilkaygii yaraa ayaad iga fogaysay, 5 sano ayaan kala maqanahay, xaq miyaa? Gabadhaydii iyo annaga iyo xaaskeenii ayaana kala fogaysay. Waxaan arrintaa u sameysay oo keliya gabadhaas iyo wiilkaas oo isdilay. Guurku waa nasiib, nasiibkoodii ayaa meeshaa ku dhammaaday. Walaashay iyadu waa ay guursatay, ninkii ay kala tageena waa ay guursatay, laakiin annaga ayaa nolosheena naga xamrantay. Aabbihii wuxuu dhahay wiilkaygiiow i cafi, haddii aad gabadhaa rabtina inaad ku laabad waan kuu ogolahay, waad ku laaban kartaa. Waxay leedahay xilligaas aniga aabbahay wuxuu i hortaagnaa bud car wakaaya la hadal ayuu igu dhihi jiray, laakiin xilliga salliga nabiga sallallahu calayhi wasalam aan biloobay, wuxuun aabbahay biloobay markii hadal kusoo qaad isdhaho inuu aabbahay uu aamusayo. Arrintaa markaan kusoo qaadaba aabbahay waa uu aamusayaa oo wuxuu biloobayaa inuu fakarayo, waa uu isbedelay. Maalintii dambe ayuu ii yimaaday, waxa uu dhahay aabahay wuxuu ku dhahay ma rab miyaa la hadashaa ninkaaga si qarsoodiya oo anaga aan ogeyn miyaa ula hadashaa aabe? Markaasu waxaan dhahay aabo, anigu waxaan la hadlaa haddaan la hadlayo markii aan cuniga aan mataqaan ayaa kula hadlaa mooye, cuniga intaasaana dhex marto. Markaas wuxuu dhahay aabahay ma jeclaan lahayd inaad ninkaaga ku laabato? Markaasuu waan aamusay. Waxaa dhahay aniga cuniga yarka aabihiisii baad ka xaartimaysay, anaga ninkeenina waana kala xamisay intaasoo muddo aan aabow. Markaasuu aabahay wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ninkaaga aan la hadlay, telefoonka ii dhiib. Markaasuu wuxuu dhahay aabaha, markaasaa waxaan dhahay aaba waxaad rabtaa inaadna kala furtid? Markaasuu wuxuu dhahay may. Telefoonkii ayaan u dhiibay, waxaan wacay ninkaygii, waxaana u sheegay inuu aabahay rabo inuu la hadlo, balse ninkaygii ayaa naxay, wuxuuna dhahay ma wuxuu rabaa inuu na kala furo? Markaasaa waxaan ku dhahay may ee la hadal, inuu nala hadlo ayuu rabaa. Wiilkii iyo aabahay ayaa wada hadlay. Wiilkii ayaa waxa uu dhahay aniga waxaan kala xirteen wiilkayga yarka ayaa naga xaartimaysay xaqiisii, xaq wuxuu lahaa inuu aabihiis la noolaado, haddana waxaan iyo xaaskaygii xuquuqdeydii ayaad mataqaan aabo ku ciyaarteen. Waxay leedahay aabahay wuxuu biloobay inuu ilmeeyo, uu arrintii ka shalleeyo, oo cafisna meeshii ku weydiisado. Sidii ayaan anaga iyo ninkeennii iskugu soo laabanay. Awalba maana kala teginine, waxaan aan gurigii waxaan maadaama waxaan aaday gurigii mataqaanaa odaygii yacni ninkayga reerkiisi gurigiisa aaday, maadaama uu aabihiis xanuunsanayay. Runtii aabihiisii cunug yarka ahaa muusan arkin muddo. Markii uu arkay wuu ku dul ooyay sida ilmo yacni weligii si aad moodo inuu ku dhiman rabo oo kale ayuu ugu dul ooyay. Aabihii muddo bil ayuu noolaa, sidaasuuna ku dhintay. Markuu aabihii uu dhintay ninkaygii wuu laawaday, wuxuuna aaday qurbihii.
Anigana waxaa ii caloolgalay wiil ayaa ii caloolgalay. Anigii waxa waaye markaa muddo joogay si fiisa ii xareeyay, anna waan soo dhoofay, wadankii qurbaha ayaan imaaday oo waxaan dhalay wiil ayaan dhalay, wiilkii ayaan dhalay. Waxaan haystay labadaas wiil. Waxaan bilownay in wadankii aan ka shaqaysano. Goortii aan shaqaysanno guryo badan, guryo ayaan wadankii ka dhisanay, ganacsi ee wadankeeni ka sameysanay, wadankeenii ayaan kusoo laabanay, nolol qurux badan ayaan ku noolaanay. Waxa aan Ilaahay ka rajeynayay wax ka badan ayaan helay. Waxyaabaha ay gabadhan akhrin jirtay waxaa ka mid ah, aan ka soo iloobay, inay akhrin jirtay istikfaadha iyo saliga Ibraahimiyada iyo laa xawla walaa quwata illaa billah iyo salaatuleyl ay akhrin jirtay. Mar walba aad dhimaatid, mar walba aad dhibtootid, waxaan ku dhahaynaa weligaa Ilaahay xaggiisa u carar, bini-aadan ha barin, bini-aadanku waxay kuu qaban karaan ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa ha ka quusan, Ilaah wuu kuu naxariisanayaa, niyaddana weligaa ha iska jabinin. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like ii saartaan si dad badan khayrkan uga faa'iidaysadaan. Share ka dhe, sina share gareeya.